Bismillahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, xogayaha xidhiirka golayaasha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, waxaan halkan maanta usoo istaagay inaan laba kelmadoodoo mahadnaqa ka idhaahdo shirkii kalfadhigii gola sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID inoo qabsoomay maalintii Khamiistii 29-kii bishan, nooguna qabsoomay hoteelka weyne Mansoor. Waxaan halkan ugu horeyn uga mahadnaqayaa dhammaan ergeydii golaha dhexe ee ka socotay lixda gobol ee dalka ee kasoo qayb gashay kalfadhigaa sideedaad. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hogaankii sare ee xisbiga ee isaguna kasoo qayb galay, xogeeyayaashii, dhammaan guddoomiyaashii gobolada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa fiican inaad samayseen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka oo iyaguna nagala soo qayb galay oo ansixiyey inuu golfadhigaygaas si rasmi u furan yahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qeybihii bulshada ee kasoo qayb galay, hadday tahay taageerayaasha xisbiga, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay iyo qeybaha bulshada oo iyaguna goobjoog ahaan uga soo qayb galay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee ka midka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa xogayihii golaha dhexe, mudane Maxamuud Jiir, ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan oo si ballaadhan oo howlkarnimo leh muujisay oo u baahisay barnaamijkan kalfadhiga sideedaad. Waxaan aada iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii quruxda badnayd ee sida quruxda badan u hagaysay brotocoolka xafladda. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii xisbiga ee sida quruxda badan u qalabeeyey ee u qurxiyey ee u sharaxay xafladdaas oo aanay la-aantood qurux badnaateen, oo uu horeeyo Caydaruus, ugu horeeyo Caydaruus Yar ugu horeeyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hoggaankii sare ee xisbiga oo iyaguna aanay la-aantood xafladdaasi qabsoonteen, ugu horeeya Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa ugu dambeyn go-aamadii ka soo baxay kalfadhigaa sideedaad oo lagu doortay inuu musharaxa madaxweyne ee doorashada 2024 bisha Noofembar 13-keeda ka dhici doonta Somaliland inuu noogu tartamo oo uu noo matalo guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oonu golaha loogu doortay Brofeser Cabdirashiid Ducaale Deeriye. Labadoodaba waxaan leeyahay waan idin hambalyeynaya marka hore, marka labaadna waxaan leeyahay Ilahay xilka ha idinku asturo, marka saddexaadna waxaan leeyahay Ilahay waxaan idinka baryayaa inaad ku guulaysataan jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga idiin boqoray, oo dadweynaha reer Somaliland oo maanta xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda u heelani ay codkooda ina siin doonaan, idin siin doonaan oo kusoo bixi doontaan insha Allahu bismillaahi kariim. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waa garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, xogayaha xidhiirka golayaasha ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.